Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaligeed lahantiin meel kastoo adduunka ku joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale isku daya inaad wixii fikriya aragti aad qabtaan aad xagga hoose aad noogu reebtaan. Haddii aad hore noola sii joogtay oo aad ka mid ahayd asxaabta ku xidhan Miskiinkan Aryare, waxaan ku leenahay waad ku mahadsantay waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Sidoo kale haddii aad ku cusubtay lafteeda, waxaan ku leenahay soo dhawow. Keligay idima soo dhaweynayo, eeg yaa dee adigu dad badan oo halkan ku xidhan oo aanu asxaab ka nahay oo aan nahay dadka iskugu dhow dhow ayaa leh dee markaasi soo dhawaada oo ilakii soo dhaweynaya soo meedaan karan. Marka ka mid noqo asxaabta ku xidhan Aryare ee lacag kugu qormayso, dee gambaleelka ama jaliskana iska daaro si uu kuu soo gaaro muuqaaladeeda markaasi iyagoo fresh ah ama iyagoo markaasi dee daray ah, soo meedaan karan. Okay, si kastoo ahaato, thumbnailka iyo titleka sidaad kasoo aragteen ama mawduuca xagga hore ama sawirka ama titleka aad kasoo aragteen, ciwaanka muuqaalkeena wuxuu daaran yahay showga Kiin Jaamac iyo Xidigaha Geeska ayaa barihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay. Showgaas wuxuu ku beegan yahay 7da bisha Octoobar aynu ku jirno, oo ku beegan habeennimo Khamiis ay soo gelayso sidaan filayo ay tahay, mise waxa weeyaan habeennimada maalinta Khamiista habeennimada Jimcuhu soo gelayo, si aynay noqonaysaan filaya, soo meedaan garan. Showgaasi dad badan ayaa naawilaya, ha ugu badnaadaan iskaabulada reer Hargeysa ee intaasun Kiin Jaamac lahaa magaalada Hargeysa noogu kaalay. Ugu dambeyn way timi, ka qayb qaada showgeeda, ama heesaheeda jeclow ama iyada jeclow ama borigeeda jeclow ama isteelkeeda jeclow, waxa qayb aad ka tahay showga Kiin Jaamac, soo meedaan garan. Bal haddaba kooxda Xidigaha Geeska oon hore muuqaal uga sameeyey oo ahayd koox ka dhisan magaalada Hargeysa oo ah kooxda ugu cadcad ee markaasi dadka soo dhaweyn jirtay ee markaasi lagu taami jiray marka magaalada Hargeysa la imaado, ee dadku ay yidhaahdaan qurbaha ka imaadaan, magaalooyin kale Soomaaliya joogta ay ka imaadaan, ee magaalada Hargeysa la imanayo, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa dadku waxay odhan jireen kooxda Xidigaha Geeska ayaa naga horeeya oo halkaasi nagu sugaya oo na soo dhaweynaya. Haddaba Kiin Jaamac soo dhaweynteeda qayb kama ahayn Xidigaha Geesku, laakiin maanta mise shalay labadaa mid in ayaa waxay u sameeyeen qada sharaf ama runtii casuumad ay ku soo dhaweynayaan Hargeysa, iyadoo markaasi ay joogtaa 2 wiig ku dhowaad. Ya hadda 2 wiig ku dhowaad ayay joogtay, kadibna waa maalintii koowaad ee ay casuumad u sameeyaan ee ay soo dhaweeyaan. Maxay tahay sababtu? Isweydiintu dadku taas ayay maskaxdooda ka guuxaysa. Wax badan baan inoo hayaa barnaamijkan, intaad ku jirto wax badan baad ogaan doontaa, soo meedaan karan. Geeska inteedii ugu rug cadaysneed ee markaasi lagu taamayey showga qayb bay ka yihiin. Inta qaybkaa showga haddii aan soo tiriyo, Mukhtaar Beeroof baa ka mid ah, Axmed Arshaa ka mid ah, Maxamed Bakaal Cirra ka mid ah, Mursal Muuse ka mid ah, yaa kale ka mid ah, Asma Saban baa ka mid ah san jeclahay, Yurub Geenyo ka mid ah, Ifraax Hargeysa ka mid ah. Xidigaha Geeska inta dee keliya tuma sheegaya showga intaasaa ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska. Haddaba kooxda Xidigaha Geeska iyo Kiin Jaamac dhexdooda ma turxan horaa taalay, ma dagaal baa ka dhexeeyey? Soo meedaan garan. Arrinkaasi qorshe yaroo sir ah ayaan inooga hayaa. Horta kooxda Xidigaha Geesku dadku markay imanayaan, sidan hore uu soo sheegay, dalalka dibadiisa ka imanayaan ee qurba joogtu ay u badnaadaane, waxay isku soo hadlan jireen oo ay target ka soo dhigan jireen. Runta markayn ka wada hadalno kooxda Xidigaha Geeska, Hargeysa haddii la imanayo, kooxda koowaad ee targetka la saari jiray ee la rabay inay dadka soo dhaweyso oo ay showyada la kala kiciso waxay ahayd kooxda Xidigaha Geeska. Laakiin labadii sano, saddexdii sano u dambeysay qayb kama ay ahayn showyada dadka dibadda ka imanaya ayay qabsanayeen, walow ay ku yaraayeen. Laakiinse showgan Kiin Jaamac anigu horaan barnaamij ka diyaariyey, maxay tahay baan sababta loo soo dhaweyn waayey Kiin Jaamac ay kooxda Xidigaha Geeska usoo dhaweyn waayeen, ay madaarka Hargeysa Cigaal International Airport ay u tagi waayeen? Maan arag kooxda Xidigaha Geeska fanaan ka mid ah, abwaan ka mid ah, musician ka mid ah oo markaasi soo dhaweeyey. Laakiin ugu dambeyn way soo dhaweeyeen iyadoo 2 week joogta magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay oo ila wareedyo xogaal oo hoose ay sheegayaan kooxda Xidigaha Geeska iyo Kiin Jaamac inay is afgaran waayaray uu ka dhexeeyey. Ugu dambeyn dhibkii iyo intii yara problemaha ay xaliyey DJ Subeer, oo ah yacni qof runtii aan odhan karo waxa weeyaan shakhsiyaadka ugu qalbiga xaaran leh social mediaha. Waa snapper oo snapku aada ugu dheereeya.
Laakiinse waa nin DJ oo showyada uu joogo amabase uu qeybta ka yahay ay yahay showyada ugu quruxda badan ama ugu camiran markaasi. Haddaba kooxda Xidigaha Geeska iyo Kiin Jaamac khilaafkii ka dhexeeyey ugu dambeyn waa la xaliyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa kooxda Xidigaha Geeska lafteedu inaanay xitaa casuumadan ama barnaamijkan qada sharafka aanay u sameyn oo dad kale ay sameeyeen, kadibna laakiin lagu magacaabo su dadka adigu hayo ha soo meedaan karan. Haddaba ma jeclay inaan muuqaalkayga ku dheeraado, mana jeclay inaan runtii aan muuqaalkayga ku tuntunsado kooxda Xidigaha Geeskana, ma jeclay inaan waxaana iyaga ahayn aan ka galo. Laakiinse showgaasi dhammaan magaalada Hargeysa inta joogta, waxaan filayaa in goboladaba looga imanayo, Boorama looga imanayo, Burco looga imanayo, soo meedaan karan. Showgu wuxuu ka qabsoomayaa Royal Plaza Hotel magaalada Hargeysa. Kaararka waxaad ka heli kartaa sidaan horeba u sheegnay ama aan hore u baahnay Green Plaza oo ah runtii xarun ama hotel ku yaal magaalada Hargeysa, sidoo kale Jumeirah, sidoo kale Summer Time. Saddexdaa goobood waad ka heli kartaa. Sidoo kale hoteelka laftiisa Royal Plaza dhexdiisa waad ka heli kartaa. Qayb ka ahow showga Kiin Jaamac si uu showgu u qurux bato. Martibaa loo yahay, martibaa ina loo yahay. Mar haddii Royal Hargeysa marti loo yahay, qaabka ugu quruxda badnaa ee marti loo soori jiray inaan u soorno, taas innaga waa mas-uuliyaddeena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jeclo muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaan maray haddii aad soo gaadhaan, waxaad ka codsanayaa laakiin halka subscribe saartaan, muuqaalka laftiisa aad la garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan kaga tegayaa bye bye.